Salaadii subax buu nebigu ku yidhi Bilaal, iyakoo safaroo jihaad ku jira, halkaas noo uu dejiyey ciidankii, halkaa ha seexdaan. Bilaalow, waan daalanahay buu nebigu, waan daalanahay, salaada subax inay naga tegina nakici buu ku yidhi. Markaasuu Bilaal hurdadii baa la tagtay radia allahu canhu. Waxau nebigu kacay icdaadu halkaa taagan. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi, Bilaal, Bilaal, me waa la kiciyey Bilaal, salaaddii baa la tukaday. War maxaa ku helay? Sawnigii ku yidhi nakici ma? Yaa rasuul Allah, ilaaha ruuxdiinnii la tegey unba anigana taydii la tegey buu yidhi, maxaad iga canaanan? Markaa buu nebigu yidhi, waa hagaag, laakiin Bilaalow ciidanka u sheego meeshan qaflad baa inagu haleeshee, ka guuroo meesha u guura buu nebigu yidhi, halkaa u guura ciidanka. Waa meesha hal salaad ay ku dhaaftay buu nebigu leeyahy, ciidanka ka rara. Mise salaad bay nagu dhaaftay musallaha? Sheega dayniinigaa soge, tiro male, in badan soo maaha. Mar hal salaad buu nebigu yidhi meeshay nagu dhaaftay, yidhi waa qaflad baa ku heshay, ciidanka ka rar meesha oo halkaa deji. Maxaad u malayn xaafadaheenna? Dadkeennu waa dad wanaagsan, waa dad khayrka jecel, laakiin shaydaanka inaga qali noqday maanta. Taariku salaagii baa badan, oo macsiyadii baa badan, oo xantii baa badan, oo caydii baa badatay, oo caaqul waalideynkii baa batay, oo taariku salaagii baa batay, oo qafladii baa badatay. Marka xaggeen u guurnaa? Waa kaas. Bal sheeg, bal tuulo 100% dadku ay salaada iyo khayrka wada haystaan, bal sheeg oo dalkeena ku taalla. Ma haysaan? War ma haysaan? Jamaacad khaarijiin oo duyuuf oo martay oo nimankan Bakistaaniinta ayaa xaggeennan ay ku baxeen galbeedkaas. Odayaashii baa markaa ku yidhi markay jamaacaddu galabtii jowladda samaynayeen, annagu 100% muslim baanay, maxaad naga soo doonteen? Ordoo gaalada u taga, wadanada gaalada taga, gaaladu ku noosha. Ninkii Bakistaaniga nin xikmad badan buu ahaa. Muxuu yidhi odaygu? Saasuu ku leeyahay, waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, haddaad 100% islaam aad tihiin, maskiidka markaad soo galaysaan maxaad kabihiinna bannaanka ugu soo dhaafi weydeen buu yidhi. Meelahana kabaha marka masaajida la imanayo bacaa lagu ritaayo, laba lugood buu qofku dhex dhigtaa. Waad aragtee manu malay meelaha qaarkood, soo ma jiraan? Yaa kabaha laga ilaalinaya? Bal sheeg. Tuugo waayo, cid kale muu yahay mise waa inakoo? Xikmad buu jamcadda Ilaahay siiyaa mogta. Wuxuu yidhi, 100% islaam haddaad tihiin waaba fiican tahee, maxaad kabihiinna bannaanka ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Odayaashii waagaa ku bariyey, meel buu nagaga soo baxee, meel buu kaga soo baxaya, waayo raggani ummadday dhex socdaan. Deedna waddan walba waxay arkayaan nuqsaanta diineed ee taallabaa u muuqata iyaga. Marka qafladda inagu badan, meel aan u baxna markaa ma jirto, meeshaa tagtaba qafladii way taallaa. Laakiin waxaa maanta aan haynaa bay culimmadu leeyihiin taqyiir albii'a, inaad bii'adda mujtamaca inaad ku dhex jirto in yar aad ka dhex baxdo si naftaada aad u soo islaaxiso. Hijraddii saxaabadu ay ka hijroonayeen Maka ee Ardulxabasha u hijroodeen ee ay Madiine u hijroonayeen, macnaheegu sidaasu ahaa, inay bii'addan shirkiga iyo gaalnimada ku salaysan ee diintoodii inay ku dhexaystaanna loo diidan yahay inay ka dhex baxaan oo ay tagaan meel diintooda xor iyaku ay ugu haystaan. Marka hijraddaa kii u socday ee awrka ka dhacee dhintay, aayaddana ku soo degtay, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Balag waa muhaajir maadaama Ilaahay dartii u soo baxay. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi, fii sabiili illahi buu ninkaa usoo hijrooday, yajid fi lardi muragaban kaiiran wasaca, arlada korkeeda sandullayn fara badan iyo sacatan fii kulli shay buu helayaa, sacatan fi lrisqi, sacatan fi lamni, sacatan fi kulli shay, sacatan fi lcibaada. Hijradaasaan la leeyahay waa fii sabiili illaah. Kuwii markaad saxaabada doonay Maka inay ka hijroodaan, qaar aabbayaashood baa ku dhegay, qaar ubadkoogii baa ku dhegay, qaar dumarkoogii baa ku dhegay. Baaladoo fiirsada, qaar aqaladoodii bay saa u eeganay ka dhaqaaqi kari waayeen. Aqallo fiican bay ku lahayn Maka.
Qaar tijaarad dad ay isku darsadeen oo shuraka shariig ay ahaayeen baa yidhi, haddaad socotaan xoolihiina arki maysaan. Qaar dukaanadoodii iyo meheradahoogii kuwii xadhkahaasi ay qaqabsadeenna aayaddana ku soo degtay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Mise wallah ya in Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, saasaa lagu yidhi. Sababu nusuulka aayaddan bay culimmadu leeyihiin waa hijrada kusoo degto. Hijrada jihaadka markaa laga warramaya ee la leeyahay waa maxay? Waa in Ilaahay dartii loo baxa, waa jihaad. Ilaahay dartii inaad shan sideedda arrimood ee ku haysanaysa inu jiidanaysa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka ka doorta baa lagu yidhi. Haddaa sideedda aad door bidaan oo Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka aad ka door bidaan sideeddaas, amar Ilaahay baa iman doona, suga. Amarkaas waa maxay bay culimmadu ku fasireen? Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen, yidhahdeen, magaalada Maka haddii aad Ilaahay dartii maanta uga dhaqaaqi weydaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa gacantooda ku furan doona maraan dheerayn. Nasri Ilaahay bay ku qabsan doonaan. Waxa o dhan oo laynaga wareejin doona ninkoo gaala ee intay goorigoor tahay raaca Nebi Maxamed. Imtixaan baa inagu socday, imtixaanka ka badbaadaan. Hijradu markaa saasay ahayd. Marka innaku maanta culimmadu waxay leeyihiin dalkeennan iyo dadkeennan kama maqnaan karayna in badane, laakiin in yar 4 bilood han baxno, afartaa biloodna reeraheenna waxay masaariif u noqonaysana han uga tagno, Ilaahay dartiina hanu baxno oo nafteennana han soo tarbiyadayno, dadka muslimiinta ee dayacan han soo baraarujino, insha Allah. Nahada dhegaysta, jiirka iyo bisada maxaa ka dhexeeya? Aragtidun baa ka dhexaysa. Jiirkii markaa odaygii ugu da'weynaaba markaa shirka guddoominayo, shir guddoonka u hayo, taladii buu dhegaystay. Markaa talooyinkay bixinayeen waa majaajilo cajiiba, dhegaysto, waxbaa lagugu fahamsiinayaa. Marka mid baa yidhi, bisadda jaras koortan geela la suro, soo ma ha la qabto, qoorta ha loo soo suro, haye shanqadheedaa la maqli markaa, deedna waa loo bannayn. Jiirkuna orodka xariifuu ku yahay, moogta. Marka ra'yiga taladaaba isku raaceen baa la yidhi. Alla waa talo fiican, alla talo fiican buu keenay, talo fiican, sacabka u tumeen. Odaygii ugu weynaa shirgudoonka lahaa baa yidhi, talo fiican baad soo jeediseene, laakiin ninkee soo sudhaya buu yidhi. Yaa soo sudhay? Bal sheeg. Kaa soo sudhaya waa lagu quraacan, laakiin yaa badbaadaya? Maanta dadka muslimiinta oo dhan nuqsaanta diineed ee meel walba taallo way arkayaan, laakiin ayaa soo sudhaya ay taagan tahay maanta meesha. Yaa soo sudhaya? Nuqsaan diineed way jirtaa mise ma jirto? Sidee nuqsaantaa kaga baxaynaa? Maaha culammada keliya xilliga diinta inaan ku dayno, waa ina caamadeenna oo dhan iyo culammada iyo tujaarteenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna shaqada dacwada gacmaha isku qabsanno, nafteennana soo islaaxino, dadkeennana soo baraarujino. Fa insha Allah soo diyaar garooba insha Allah. Dembigeena Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diintana Allah inoo macaaneeyo, maralkeennana Allah ha shaafiyo, mawtaadkeennana Allah u naxariisto, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo.